Ninkii ugu horreeyey ee calanka qaada. Sultan, xaggan soo gal Sultan. Waxaan joognaa nin qaali ahnu maanta wada fadhinaa. Waa suldaankii ummadda.
Oo bun cabaya.
Suldaankii ummadda oo bun cab haya.
Bunka ku qabaniyo bunka. Waxay baratay ina hebel xoorkeedii bay baratay, may baratay.
Bunka xoorkiisa.
Bunka xoorkiisa nacaltulla geel baan leenahay. Bunkaasaan cabaynaa. Etoobiya ha waarto. Mustafa nagu qasbaya inay waarteen.
Suldaanku waa nin xoogaal ah, waa nin wax badan og. Suldaanku wuxuu yidhi waxa weeyaan khataro fara badan baa jira
oo Mustafa kow ka yahay.
Oo Mustafa uu kow ka yahay. Sidaa daraaddeed
hadda Mustafa aanu sida qalbiga kama namci. Nin ka fiican intaanu arkaynaa iska joogo. Ee ninka ka fiican ha tartamo. Sotaano waa muhiim, hadda ogow lagama maarmo. In ruux la tartamo la helo oo muhiima. Eega anu labada nin ee ONLF ku jira. Doktorkan aadladii maada iyo ninkan caddaani ahaa xanaaq la'aantaan ku qaatay.
Kow.
Hadda sida Cabdicaadil oo kale ma aha. Habeen baan wax ka sheegnay oo bur asagoo wato buu aroortii toos toos toos. Balaayaa ku dhacday. Sida Cabdicaadil oo kale ma rabno ruux inuu maleeshiyaan yar yahay, qalbiga ka yarah yahay oo kale. Ma rabno, ma ogtahay. Sida maada iyo Mustafiyaanu u baahannahay annagu.
Warsheer gareeya. Warsheer gareeya bal nimayow soo gala, way hurdaan baan u malayn reer Nairobi asxaabtaydu.
Asxaabtaada yarayd kolkii horan asxaabtaada.
Waxaa baan haystee.
Aaway dee maanu aragno.
Way soo socdaan.
Weeye. Horta ninkan waa ninka ugu muwaadisan. Nairobi baad igala soo hesho igu tiri danta guud ku dhimo.
Waan ogaa.
Nabaradii igu gaadhayna waad ogtahay in hayl hawaarin ah la ii soo diray. Caddaani baa dhiiggii dhakhtar buu igeeyey caddaani.
Arrintaa Arrintaa aad baan u cambaareeyey.
Nabar weyn baa aroortii waa aad cambaaraysay soo maa?
Aad baan u cambaareeyey.
Ciidan badan baa la ii soo diray, ma yaraayeen. Laba xayl bay ahaayeen. Anu horta waxaan kuu qaatay wadaniyadda. Eeg, ma aha inaan qandaraastayda noqono. Arrin baan leeyahay laga hadlo dadkeenna sharafta leh.
Aye.
Inta badan dadkeennu inta Mustafa dhaliilaysa waxay ka hadlaan un bahjeed.
Aad iyo aad.
Bahjeedkaana waa amanu haysanaa, ama Mustafa ha cuno ama Caddaani ha cuno.
Aye.
Kaas wiina dhex yaallaa.
Aad iyo aad.
Waxaa loo baahan yahay inaan islaanta hoteelkan leh iyo anigu inaanu ku wada fikirno dowladda inaan dhacno waa forbidden dee. Waxaa loo baahan yahay in waxa la haysto waa la hayaayo wixii naga maqnaa la raadiyo.
Aad iyo aad.
Taana waxaa dowladda ayaa waxay rabtaa kii eega Mustafa meel geeyo waa inuu Mustafa inuu qabto xeer ilaalinta ama boolisku hadduu qof Mustafa qaldan yahay ayagaa sharcigii bartay inay dhahaan waxaas waa qalad weeye oo inay iska dhaqaaqaan bay ka jecel yihiin oo Mustafa kursigiisa ilaaliyaan. Aan dhaho.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Aad iyo aad b aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, ninkan Farxaan Yare.
Farxan Yare igu xanuun.
Farxaan Yare waa dhaweyd gorgorku aad uga cabsanayay oo uu iska dhundhuumanaya hadda.
Saaka
Saaka uu soo baxay. Marka wuxuu ahaa ninkii ugu horreeyey oo ONLF deegaanka dhexdiisa ku
ee calanka Inkastoon Cabdi ka wada soconay kolkii dambe uu Cabdi yidhi ama qaado ama daadee aniga saadaan kadinka oga galay. Horta in badan Cabdi baad la sifanaysa baad odhanaysaan. Midna aan ii sheego ama ONLF ahow ama maleeshiyaan ahow ama dabaqoodhi ahow. Laakiin waxaan ku ogahay Cabdi Yare asagoo aniga cabsanayo oo ila tashanayuu yimiday. Balaayo bidaar lahoona ila tashanaynin baa timiday. Taasaa noogu daran. Kaas laba xaala mid buu yaqaana Cabdi. Horta ONLF waxaanu isla weynay xorti qowlkan iyo Cabdi baanu isla weynay, Ilaahay baa nalehe.
Xorriyatul qowlka Cabdi.
Eedda miisaaniyad waa bisha ugu horreysay ku ilaali suu dadka u gubaynayo iyay ku ilaali bisha ugu horreysa ruuxba mushaar buuna qaateen. Marka Mustafa wuxuu ku roon yahay asagu dankaama lehe wuxuu odhan baleeg wakaa suldaankii ummadday soo caayin buu adduunka tusi.
Inna lillahi.
Maxaa adduunka laga tusi? Waa noomanahay. Aadna u caayi maayo Mustafa. Waxaan u caayay ninka ragga xurmaa deeqda gobta.
Aye.
Mustafa ani markaas saa soo aragnay horta ha kuu qoyaan islahaa xitaa qandaraas qaado kolkii uu iska ka yidhi inuu ciyaarayaan moodaye ha kuu qoyaan islahaa.
Haye. Oo waxa soo gaadhay isaga.
Ha qoyaan lahaa dee macnaha ninku.
Haye.
Hadduu ninku xaafadda intuu ku geeyo uu ku dhaho sultan maxaa tabanaysaa? Dee anuga baanahay oo sidii baan ku qatanahay waan gobisnay.
Haye.
Laakiin kuwa waxaa jira Mustafe moodaya teetarkiisa ummadda uu hayo inay dadka ka xigaan oo xafiiska kaaga hor kallihi oo iimaan la'aan 28 jirta wata.
Aad iyo aad.
Annagu Mustafa ma nabcina kuwaa uu aan bal meelaha ka xayraame kuwaa uun ha iga qabto sabanaar ha iga furo.
Qolyaha madaxtooyada fadhiya.
Maadayna waxaanu leenahay calanka ONLF baan qaaday. Dulmadiid waanu qaaday oo lacag bay siiyeene. Ilmadeeran maadaygaana iga gaadhsiiya. Dee wixii aanu ku qaadnay nasiibta asaga qudhigiisa. Aga 15 sano unba magacan lagu leynayay aan qoyno annaguna. Macnaha waa si dimuqraadiyada. Eeg waxaa fiican.
Waxaa kaa ballan qaadi. Hadda tartan baa lagu jiraa, moogtahay. Maade hadda waa xisbiga aan talada haynin laakiin shacabka haysta.
Waan ogahay 48,000 baa looga baahnaayo maaday ugu geeyey. Halku Mustafa lix qof ka geeyey uu Axmed Shide mas'uul ka yahay. Mustafa 48,000 buu maada geystay oo loo baahnaa oo taageerihiisa. Weliba 3 bilood ka hor bay geeyeen. Axmed Shide iyo sideed kale oo aanaan garanaynin oo kilalkaana imade. Lix afar shan kale yuu Mustafa geeyey. Mustafa analif dhinac buu kala socdaa. Asagu xisbigaa lixdaa kolkuu geeyey. Lixdaas lix kurun kurumaya asagu dhinac buu istaagay. Ando.
Allah, wanaa balaayo arag, ninkan waa xoogaan. Sultan, aan ku weydiiye mid kale.
Mustafa horta waa idinkaa fahmi leeyahay, ma xumee wax waaniyuu leeyahay, annaguna hoo baanu odhan laanahay. Annaga hoonini ninka budhun baan kala hor tagnay.
Sultan, waxaa la yidhi subax baa biyihii lagaa gooyey.
Waa la iga gooyo intaan xafiiska biyaha galay. Yaan ku yidhi caddayn igu siiya ilmadana caddayn.
Biyihii. Waxaa la yidhi marka dharkaaga baad soo qaaday, waxaa tihi madaxtooyadan kusoo dhaqay, madaxtooyada hor tagtay.
Kolka horta dhaarta layma garaacin, intaan waan iskaga macaanaystay.
Aye.
Oon alifta bunka may bixisay mise waan iska bixiyaa?
Way.
Horta waabaa la ii soo diray $100 xashi oo jooga yuu $100 nin oo nalif ii soo diray oo reerka nagin. Dee waxaa la yidhi waxaa siinine ma waxa ka qaadanina la yidhi, waan iska qaatay anigu maana is sheegi. Xawaalada kaun buu ku soo diray Guuleed.
Olif waxaa la yidhi waxa siinina laakiin wax ka qaadina lama odhan.
Lama odhan agoo Cabdi annaga reer horta eeg dadkan annaga unbaa ruuxa iska weynaysina. Eeg Mustafa haddaanu xisbigan u soo qaatay ku dayay adiga unbuu ku qaba, laakiin haddaad tira war wax naga duwaa beene waad iska celin.
Seed u aragtaa xisbigan hadda lale waa lagu biiraya?
Xisbigan waxaan u arkaa xisbi usha ah oon wax jiri oo dharkii ka dara oo naclaabiibyaal ah. Aga ummadda aan lagu haynin Mustafa ani hoosaan buu igu sheegay, ummadda u diid buu yidhi. Eega hadda eeg xarebeediyaa tiinte, ummadda u diid buu Mustafa ani igu yidhi xisbigan cusub.
Oo waa wax xun buu yidhi.
Waa waxun buu yidhi. Ninkii aqalina waa loo sheegi dee waa loo diiday. Kan on alifna hadduu tartan galaan oo ay hanti haystaan waa noomanahaye inayna kasbadaan baa laga yaabaa oy doodahooda dood cilmiyeed qabtaan. Hadda eega waxaanaan ku jirno oo kale waa dood cilmiyeed.
Aad iyo aad.
In aan la xanaaqinna waa loo baahan yahay. Intaa maydaan gaadheen waa horaa la damcay Mustafa intii loo soo dhibay in laydi baabi'iyo.
In la xanaajiyo.
Kolkii ciidanka haddaad xanaaqi lahaydeen waa laydi layn lahaa.
Aad iyo aad. Kolkii ciidanka waan adkaysanay, kolal badan waan adkaysanay, hadda lafteeda waan adkaysanaynaa.
War maxaanu adkaysan? Xabashidii baa meel kasta macalbuka madow
Sultan, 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 aad baan horta uga xumaa waagii Nairobi aan joogay Cabdicaadil ciidankiisu ay sida xun kuula dhaqmeen.
Allahuma Cabdicaadil meeshaad ku aragtana.
Waxaa la yidhi laakiin waxaa la yidhi
yaryarka qudhigiisa maadayga qudhigiisa ku jira armuu nagula soo baxaa burkii qualify. Marka waxaa
Waxaa la yidhi Sultan
Laakiin waxaan dadka shacabka.
Cabdicaadil iyo isagu waxbay heshiis ku hayeen Cabdicaadil iyo sultaanku waxbay heshiis ku hayeen baa la yidhi. Qorshay wadeen baa la yidhi Mustafa ka dhana markii hore.
May waa ku Cabdicaadil noola yimid iska dayo, kaas annaga reer ahaan buu gaar noo yahay. Kaas xogta lama wada sheegay, waa ku reer ahaan gaar noogu ah.
Public lama keeno.
Cabdicaadil ilmaadeer baan nahay runta markii laga sheego. Hadduu qaldamana asagoon baa ku qaldamay suldaankiisii. Mustafana ilmaadeer baan nahay oo hadduu ku qaldamo suldaankiisa asagoon baa qaldan.
Isaga baa qaldan.
Laakiin annagu kaanu leenahay aan ummadda ka qabanayno waa kan idii hambalyeynhaye, haddana ayna hambalyadiisu nadka ayna ahayn ee idinkuna haya raacaatiin laablakaca wixiinuu yahay.
May, annagu laablakac mani.
Laablakaca iska ilaaliya. Axmed Shide hadduu idii hambalyeeyo waxba ha la ordina, laablakac weeye wixiisii. Kan xunee Mustafa ee kaagaagan xun baanu wadanaynaa ee Mustafa.
Ninka noo xiiray iyo ka noo hoolhooli labadaba waan kala naqaanaa annagu moogta.
Ay.
Waan kala garanayna.
Ka holooli baa ka daran andhaho. Horta waa sanad Mustafa qudhigiisa waxyaabahay ku xamanayeen baa kolkol eega suu khalkhalay oo kale yaa ku soo baxaya.
Dee hadda xisbiga
Wuu qalqalay.
Hadda aad buu qalqalsanya, macnaha ONLF oo kale xisbiye aanan garaynin buu shuqna siiyey, waanu ka diidanna haddaanu shacabkii nahay. Kowdhe, ONLFna maadayna waanu ka diidannahay, Mustafana waanu ka diidannahay, labada ummadoodba anaa suldaankoodii ah.
Sultan.
Ummaddu hadday aniga kolkii aniga iyo Karin Bakadle iyo Barqamaal lasoo dhex maro, yaa ummadda caadi ay noqon, laakiin ummaddii waxayna ogeyn oo meel lagu soo duuduubay ONLFta qudhigeeda meel lagu soo duuduubay tee yaa u og. Anu runta kama tagayo. ONLFta qudhigeeda reer miyigaa laga dhaadhiciyo, qaaraankii way guraan, qaaraankaasee loo guri andhaho maxaa ummadda loo waday? Waanu soomanahay.
Waxaan ku yidhi
Intii aan Mustafana hantidanada xisbiye kuma samayn karo, intuu xabashi yar siiyey baa ka badan intuu aniga. Mustafana waanu cambaaraynaynaa, maadayna waanu cambaaraynaynaa. Intay TV-ga soo fadhiistaan ummadda waxay u hayaan, anu horta systemkaygaan difaaci.
TV-ga Mustafa wuu oodan yahay oo dadkii Mustafa wuxuu dhaha yidhahdo bay dhahayaanoo.
Nooma oodno, TV-ga anaa ka shaqeeyo, sidaana kula hadli, madaxweynahaygana wax ka sheegaya.
Adu laan madax bannaan baa tahay.
Cadaalad baan nahay.
Laan madax bannaan.
Laan madax bannaan ma yihi, shaqaale dawladeed baan nahay, shaqaalaha Mustafaan ahay, shaqaalaha ONLF ma yihi aga.
Aye, marka
Waxaanu leenahay isku soo wada duuba, ONLF intay garhka iska xiirxiirto, hantidan ay godadka ku ridanayso ha iska hagaajiso.
Okay, Sultan, mid baan ku weydiiyey, ONLF waxay calaamad ka dhigatay calaamad
Inaad horta samada ka xumaan indharaantii aan dharka inta biyuga go-een aan madaxtooyada laygu horgaraa.
Wallahi aad baan uga xumaaday maalintii intaad dharka oo wasaqa qaaday.
Anu horta waan ku wataa, waxaan ku wataa aqligaaga, qabiil lama afifto. Anu hadda kolkol baan iyo reer baadiye noqdaa, reer saaqa yar galaa. Ilka castu 30 sanay dhoor dadka ka daba lahayd, inay dhoor laga daba dhaho waa loo baahan yahay. Ma namce hadda waa reerka ugu fiican. Raagogaas markuu goboyadiisi reer saaq aad buu ammaanay.
Aad iyo aad.
Markii xitaa wuxuu Daarood shan ninoo reer saaqoo dhimatay Daarood oo kale kusoo matay.
Aad iyo aad.
Markaa ma nabcay ee inay Laakiin intan dhuuniga hayso kolkaanu dacaadeyno ayna u arkan wax kale.
Laakiin mar baan yar qaniinaa. In iyagoo dhan la maago.
In ayagoo dhan la maaga. Annagu macal Mustafa Hasan wadanaa, anu leenahay ha joogo ha jiro.
Sultan.
Waxyaabaha reer magaalnimadka, reer baadiye bur haysta oo loo sii dhibay budhun baad jeedhi. Okay, dhaho jaarjiga kaarsi dhammaanaya.
Sultan, waxaan ku
Aan codka ku siiyo, waan ku xidhiidhiyey kuwaan alifaana dhaar baan saa u xidhiidhiyey.
Sultan, ONLF waxay calaamad astaanteedii gorgor. Adiga gorgorkana colaad baa idinka dhexaysa oo ma baxa, waa adiga dhihi jiray Mustafa gaadhi buu wataa oo saas u baxbaxay, anigu ma wato. Marka gorgorku waa wuu qaadaa dadka.
ONLF waxay wado waxba faankeeda noo dambeeya kolkayna qoysaano oo guriga naga joogno. Maanta iga soo qaad bal horta calankii aan taagay iyo inu Cumar Cismaan ba haddaad arko labadaa wadaad cadhaan bistay u ahaye, iga soo qaad hantida iga hayaan inaad
Calankii oo sarrifa magaaga soo qaada sooma? Waad igu ogtahay.
Igu soo sheergaray, maad igu taageeraysay eega waxan.
Haa, waan kugu taageerayey. Marka aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Ummadayda waxaan leeyahay, waxaan laydinkala tashanin inaydan macnaha si laablakaca aydan la qaadanin sida ururada xisbiya.